Horta magaalada Marka waa magaalo xadaari ah, waana waa magaalo waxbarasho. Magaalada Marka waxaa ku yaala iskuulo qadiimi ah. Aniga hadda iskuulka aan dugsi sare soo dhiganayay, hooyaday iyo dadkii kasii horeeya wax kusoo bartay. Waxbarashada magaalada Marka haddii aan soo koobo, magaalada Marka waxbarashadeedu waa heer sare, waa dadka jooga oo waa dad ku baraarugsan waxbarashada. Bulshadana waa bulsho already iyaga ruux ahaantooda isku wacyigeliyey in waxbarashadu ay tahay furaha koowaad ee nolosha. So waxbarashada magaalada Marko waa mid heer sare, waa mid maamul iyo maxaa la dhahaa iyo shacabkiiba ay ka wada go-an tahay waxbarashada iyo horumarinta ee jiilalka soo koraya.
Xagga ka Waran gabdhaha marka, gabdhaha?
Gabdhuhu anigu 4-tii sano hadda ugu dambeysaba anoo de waxayga baranaya, waxa aan madax ka ahaa imtixaanaadka ee sanad dugsiyeedyada ee hoose, dhexe iyo sareba. Sawir guud iyo wax badan baan horta information guud waan ka hayaa, laakiin ardayda meesha wax baratay markii aad balance garaysid dumarka iyo ragga, wiilal ama gabdho, gabdhaha mar waliba badan. Kaalimaha ugu horeeya waxaa gala gabdhaha. Matalan kasoo qaad iskuullada hadda markuu hadda iskuul Sheekh Calmey oo kale, waa iskuulka mar waliba dee kaalmaha koowaad gala. Cali Banaadir, maxaa la dhahaa, GM Barow, Awbaale, iskuulladaha ugu caansan, Madiina, Beder, iskuul weliba ilaa iyo haddayba kaalinta ilaa iyo shan haddaanay gabar gelin, ugu yaraan saddex ilaa iyo labay kasoo galayaan. Yacni mar walba tirada ee kaalmaha koowaad soo galaya gabdho waa.
Waa maasha Allah. Aamina, magaalada Muqdisho kale markaan ku dhex socday wadooyinka waxaa fadhiya hooyooyin, kuwa qaadgadaayo, kuwa yaanyo iibinayo, kuwa ma arkin qudaar ayucayna. Marka aad fiiriso iyo xaalka hadda sida uu yahay markaa fiiriso, ma kula tahay in meel ma aragtay dadaal uu jiro ee gabdhaha dhankooda ah xagga waxbarashada oo sida hore?
Hooyooyinkaas oo gidaarada
Maadaama ay fursadda iyaga aysan u helin.
Hooyooyinkaas oo gidaarada wadooyinka fadhiya oo caanaha ku iibinayo ama qaadka ama yacni nooc walba nolosha daruuriga oo nolol maalmeedka ku iibinayo, dabcan fursad waxbarashaa ma helin. Waa saa sheegtay, sax waaye, oo hadday fursad waxbarasho heli lahaayeen waxaa laga yaabi lahaa yacni systemka waxbarashada inay ka shaqeyn lahaayeen ama dhinac kaga beeri lahaayeen. Laakiin hooyooyinkaas waxaasoo rafaada ama dhibaataa waxay u marayaan waxay tahay gabdho iyo wiilal ay dhaleen sidii ay wax u baran lahaayeen oo waxbarasho macno leh oo tayo leh ay u heli lahaayeen. Marka gabdhahana waxaa fiicnaan lahayd macnaha oo nasiibka waxbarashada u siiyey in ay ka dhalaalaan waxbarashada oo si qurxoon oo waafiya ay u bartaan, si hooyadaas oo maanta rafaadkaas iyo boorkaas iyo yacni rafaadka qoraxda ku dhacayso, kuleelka ku dhacayo ee jidka u fadhisa dartooda inay yacni khasaarin waqtigeeda iyo hamiga ay ka leedahay oo rajada ay ka filanayso ma ahane meel kasii sareyso ay gaarsiiyaan, oo qofkana time qabsado oo dhaho 4 sano, 2 sano, 3 sano, 5 sano kadib hooyadaas waa inaa ka kiciyaa meeshaas oo fadhigeeda ah ugu shaqeeyo. Marka dhibaato waaye, laakiin waxaa aaminsanahay in laga baxi karo haddii walad saalixa oo waalidkaas uu dhalay ama gabar iyo wiil fiican hadday dhashay.
Sax, ay dhaleen. Marka la fiiriyo, maxaa is leedahay sababta ka dambeysa gabadha in iyadoo iskuul dhigata ay ka baxda ama maxaa is dhehaysaa waa sabab ay u tahay, ama ay guursato iyadoo yar, aan dhahnaba dugsi hoose camal dhigato, maxaa ku qasbaya is leedahay, ama xitaa waalidka mararka qaar xitaa ay ku qasbaan gabadha iyadoo rabta xitaa waxbarashada?
Sababa horta duruufuhu way kala duwan yihiin. Waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyeed rabta inay wax barato, subaxii guri kasoo foofaysa, iskuulkeeda soo aadaysa, waxbarashadeeda ee jecel, iyadoo ay kasoo go'day inay wax barato, haddii ay waalidka mar weliba iyadu ay ka arkaan inay waxbarashadu jeceshahay, waxaa aaminsanahay aniga wax weliba oo de isla markaa lagu qasbi lahaa maaragtay in xoogaa laga khafiifiyo. Duruuf badan horta ku qasbi kara de waxaa ka mid ah in aasaasiyaadkii ee iskuulka inaanay heli karin Oo maxaa la dhahaa oo yacni iskuuladkas markii hore uniform oo kale laguma dhigan jirinoo qofku wuxuu ku aadayaa dharkiisa caadiga. Qof duruufaysan iyo qof hooyadii iyo aabihii ay hore uga soo shaqeeyeen de isku mid ma ahan. Taasi waxaa laga yaabaa in ay saameyn ku noqoto. Midda labaad, waxaa saameyn ku noqon kara dee in ardaygii iskuulkii wixii looga soo dhigay, waxaa loo baahan yahay waalid naftirkiisa mutafahim ah. Ardaygii markii iskuulkii wax looga soo dhigay oo beritana laga doonayo, haddii hooyadii aanay xaafadda ay jac ku dhihin oo hooyada xaafaddii aanay ugu sii celinin wixii ama aanay weydiinin maanta maxaa laguu soo dhigay, maxaa lagaa rabaa, maxaa waay waajibaadka, haddii aanan la lahayn, ardaygaas dee waxbarashada isagana way ku noqon kartaa saameyn ama duruuf iskuulka oo kaga har way noqon kartaa. Kuwa kalena waa mid iska guuda oo mathalan hadday gabar tahay waxaa la dhihi karaa nin geela leh badan baan ku siinayaa, dee waxbarashadii ka haroo kale, iyo sida aniga igu dhacday oo kale, dee ayeeyada ama awoowahaaga qurbaha jiro, soo bax, fiisa laguu soo saaray adoon ogeyn. Ani marka aan Soomaaliya ka tegay.
Markaas Ma waxay rabeen inaad hayso ayeeye iyo awow
May, inaan soo shaqeeyo, inaan soo shaqeeyo Oo aan ciddi kaalmeeyo.
oo ciddi kaalmayso.
Ani marka aan baxay waan xusuustaa uniformkayga iskuulkan ku baxay, iskuulka la igu imaado, fasalka dhexdiisa laiga soo saaray. Hooyo iyo abti iyo anoo ka diidaa maamulaha iyo mido wuxuu yidhi anaa ku haystay, soo bax, iyadoo gaari albaabkii ii taagan yahay.
Suu ahaa dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga hadda maba qiyaasi kariba dee waa, laakiin markaas aad baan u necbaystay, laakiin hadda marka aan noloshii iyo jawigii iyo ulajeedkay hooyo ka lahayd markii aan fahmay, hadda waa alxamdulilah. Hooyadayna way ku mahadsan tahay, wax dheeri unba ila raadinaysay. Ma ahayn in ay hoos ii dhigto ama inta kamay ahayn. Hooyadayna aad bay ugu mahadsan tahay. Soo laabashadeydana dee inaan waxbarashada dib ugu sii laabto oon ku mashquulo hooya ka dambeysay, khayr Allaha siiyo. Dee maadaama iskuulka aan dhiganayay iyo iskuulka iyadu macalinka ahayd ay islahaayeen, isku mid ahaayeen, dee iyada ii fududaysa waxyaabo badan.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Anisa. Aamina, bal ka waran isla su-aashaasaan ku weydiinaa, maxaa ku qasbaayo in gabadha ay ma taqaannaa iyadoo dhigato iskuulka ay ka baxdo, ma taqaannaa ama ha guursato ama ha ka baxdo, drop out ha noqoto, ama haba lagu qasbaba guur? Maxaa sababaha keenaya bulshadeena marka aad fiirso, maxaa ku qasbaayo?
Magacaaga ii sheeg.
Kambaniga qarnigan iyo qarniyada soo socdaba ugu haysta hirgelinta dhismaha.
Laakiin magacaaga weli imaadan sheegin.
Dhismayaasha aan hirgelinno waa kuwa ugu raaxada iyo tayada sarreeya Nairobi, sida gurigan kuu muuqda oo kale.
Wah, maxaa ku daaray? Magacaaga ii sheegno.
Rabat Properties waana hirgeliyaha dhismahan kuu muuqda, wuxuuna gurigan ku yaalaa Second Parkland. Dabaqu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi oo ah 230 square mitir, laba qol iyo fadhi oo ah 120 square mitir iyo saddex qol iyo fadhi oo ah 190 square mitir.
Gurigan waxaa kale uu leeyahay gym, swimming pool, goob carruurta ay ku ciyaaraan, madarso iyo masaajid iyo weliba ceel biyood. Ha ka reebin, waxa uu leeyahay wiish, iskuul u fiican carruurta iyo cisbitaalka ugu wanaagsan.
30% ayaadna hormarinaysaa, muddo 2 sano ah ayaadna lacagta ku wada dhammaynaysaa.
Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Rabat Properties, kambaniga ugu wanaagsan kambaniyada dhismaha Nairobi.